Qadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo degmada Jarati haddaan ku hormarno, shaqaalaha rayidka degmadaasi Jarati ayaa ka cabanaya dhibaatooyin xooggan oo ay ku hayaan guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale madaxa maaliyadda degmadaasi Jarati. Dhibaatooyinka ugu badan ee ay hadda ka cabanayaan shaqaalaha ayaa ah dhanka mushaaraadka oo bilooyin aanayba helin, khidmado laga jarayo oo aanay aqoonin sababta, iyo sidoo kale in sistamka loo geliyo mushaar kordhintii ay xaqa u lahaayeen oo baarlamaanka heer dal dhowaan ay meel mariyeen, sidoo kalena u soo dhaadhiciyeen deegaanada dalkaasi mushaar kororka shaqaalaha. Shaqaalo badan oo tegay xafiiskii maaliyadda si ay u dhigaan saxiixooda qiimaha loogu daray mushaarkoodana u ogaadaan ayaa askar lagu dalbay oo loo diiday inay xafiiska cag soo dhigaan. Lamana oga sababta iyo ujeeddada ka dambeysa in guddoomiyaha iyo madaxa maaliyadda degmadaasi ay askar ku dalbaan shaqaalaha. 22-ka santar ee ay ka kooban tahay degmadaasi ama ay xukunto Jarati waxaa naga soo gaaraya cabashooyin xooggan oo ay muujinayeen shacabka ku dhaqan santaradaasi. Marka laga yimaado arrintaani soo korortay, shaqaalaha degmadaasi waxaa si bilo ah looga jaraa khidmado ay garan waayeen waxa ay tahay. Mushaarka shaqaalaha waxaa bil kastaaba laga jaraa percentage ama qaybo gaargaar ah, sida wax ay ugu yeeraan bilicda magaalada ama qurxinta magaalada, qaaraanka xisbiga, tabarucaadka biyo-xireenka iyo wixii la halmaala. 22-ka sentar ee maamusha degmadaasi Jarati oo ay naga soo gaarayeen cabashooyin isbiirbiirsaday ka ah oo shacabka ku dhaqan tuulooyinkaasi ay soo gaarsiinayeen warqabadka Jubba Times. Mashruuca PSMB-ga lacaga baad ah oo aan la aqoon waxa ay tahay ayaa laga jaraa shacabka, halka sidoo kalena ay jirto dhibaatooyin isbiirsaday oo ka taagan santaradaasi. Hooyada umuleysa haddii ay u baahato gaariga ambalasta waxaa laga qaadaa lacagtii shidaalka gaarigaas iyo sidoo kale gunnadii darawalka kaxeynayay gaariga oo loo yaqaano abalka. Lacagtaasi gunnada ama abalka darawalka iyo sidoo kale shidaalka gaariga ambalaasta waa lacagaha howlfulinta loo qabto xafiisyada. Lacagtaas dheeraadka ah ee laga qaadaya dadka masaakiinta ah meel ay aaday ama ku baxday lama yaqaano. Xisaabtana way ugu jirtaa howlfulinta xafiiska caafimaadka ee degmadaasi uu bixiyo. Dhibaatadan keliya Jarati kama jirto, guud ahaan deegaanka waa ay ka siman yihiin in bukaankii la rabay in loo gurmado lagu amro inuu iska bixiyo shidaalka gaariga iyo sidoo kale lacagta abalka ama gunnada darawalka. Meelaha qaarkiis ama degmooyinka qaybtood waxaaba gunnada ku jira oo isna sii qaadanaya xirfadla caafimaad oo sii raacaya bukaanka. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka togan ee muddooyinkii dambe ay la darseen shacabka ku dhaqan deegaanka. Labadan xubnood ee ay aadka uga cabanayaan shacabka iyo shaqaalaha Jarati waa laba xildhibaan oo heer deegaan ku matala degmadaasi Jarati, awood ballaaran ka haysta maamulka heer deegaan oo aan dhankoodaba la jaleeci karin siday doonaana ka yeesheen degmadaasi Jarati. Shaafi Dhiire waa guddoomiyaha degmadaasi Jarati, halka Cismaan Maxamedna uu yahay madaxa maaliyadda degmadaasi Jarati. Waa labada wiil ee la holin waayey madaxana ka haysta degmadaasi Jarati, sida ay doonaanna ula dhaqma shacabka iyo shaqaalaha rayidkaba. Dhanka iyo xadka degmooyinka Yoocaale iyo Xarshin haddaan aadno, ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal u dhexeeya laba beel oo walaalo ah oo ka dhacay tuulada Dacawaley ee hoostaga degmadaasi Xarshin. Jilibyada Arab iyo Reemagan ayuu dagaalkani u dhexeeyaa sida ay xoguhu sheegayaan. Sidoo kale ilaa dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac ayaa inoogu warramay in dagaalku u dhexeeyey shalay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska deegaanka iyo dhalinyaro hubeysan oo beesha Arab ka soo jeeda. Ciidamo Liyu oo amar la soo siiyey ayaa ku baxay tuulada, waxayna bilaabeen inay dumiyaan dhismayaal lagu sheegay inay si sharci darra ah ku dhisteen Dadka deegaankaas, maadaama amar la soo siiyey ciidanku, waxay bilaabeen inay halkaasi dumin ku bilaabaan, balse waxaa si kedis ah ugu soo dhardhaaray dhalinyaro aad u hubaysan oo beesha Araba, kuwaasoo xogta horay u sii hayay, waxaana ku dhex maray dagaal xooggan tuuladii, halkaasoo ay ku dhinteen laba qofood, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo kale. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen inaysan askar booliis ah ahayn, balse ay ahaayeen maleeshiyaadka reerka ay ishayaan oo darees ciidan loo soo xiray. Balse hay-adaha amni oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in ciidamo ka tirsan booliska la weeraray oo ay maleeshiyaadkaasi weerareen, iyaguna ay iska cabiyeen. Dagaalka oo bilowday barqadnimadii shalay ayaa istaagay xalifiidkii, welina waxaa dhanka kale ka socda abaabul ay sameynayaan beesha Arab, kuwaasoo horeyba u sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal, maadaama ay ogaayeen godobtay geysteen iyo dilkii hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi Yooca leh oo ay dhowaan ku dileen halkaasi. Dhalinyaro badan oo ka yaacday tuuladaas iyo tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaana duurka hubka la galay ayaa jira, walow ay fashilmeen waanwaan la doonayay in lagu soo xareeyo oo xaaladda lagu dejiyo. Haddana maamulka gobolka ayaa u muuqda mid xiisadda cirka ku sii laalaya oo aanba diyaar u ahayn inay nabad ku soo dabaalaan gobolka, beelaha walaalaha ah ee gacanta kala gaadhayna gacmaha isku saaraan.